Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Asxaabtayda, isku soo noqod wanaagsan. Hadba kaad iga daawanaysa YouTube ama Facebook intaba, video waxaad igu kaalmaysaa like, share-ka, waanad ku mahadsantahay. Intaa kabacdi, rag iyo dumar ma kala maarmaan. Qoloba qolada kale waxay jeceshahay siday usoo jiidan lahayd inay nolosha ka barato. Naf ahaantaada markaad dib u raacdid noloshaada, tixraac ku samaysid, reference-iga qofka qof kastoona ka midaba uu haystaaba waa noloshiisa maalmihii soo dhaafay, waxyaabaha noloshaada kugu dhacay ama waxyaabaha aad la kulantay qeybaheeda kala gedisan. Mid walbo ka midaba marka aad dib u raacdid, waxaad ogaanaysaa inay ku jiraan waxyaabo yaryar oo sabab u ahaa inaad meelaha qaarkood ku guulaystid nolosha. Haddaba videogan waxaan kugula wadaagi doonaa shan waxyaabood oo dumarku ay ragga ku jecel yihiin. Shantan xaggeen ka soo ogaaday? Sideense ku keenay? Waa marka koowaad ee reference-iga koowaad een haystaa waa naf ahaantayda. Markaa noloshayda, dabcan gabdhahan la soo socday, wax badan baan adduunyada soo arkay. Intaan gabdhaha la socday, mid kastoo ka midaba waan weydiin jiray wixii kuugu horreeyey, waayo su-aasha iigu muhiimsanaan jirta waxay ahayd qofkan inuu horta dhab ay ka tahay waxa uu sheegaya. Sideed ku garan kartaa? Meelaha aan abaari jiray waxaa ka mid ahayd waxyaabaha aniga naf ahaantayda aad iigu qanacday ee kusoo jiitay muxuu ahaa. Marka hadday ii tilmaanto wax jira oon ogahayo xaqiiqo, anigu naf ahaantayda baan ku qanacsanahay, hubaal bay ii ahaan jirtay waxaasay sheegtay inuu sax yahay. Haddii laakiin wax beena ay iga sheegto ama waxaan jirin ama waxaanan lahayn ay igu tilmaanto, waxaan ogaan jiray gabadhaas inaysan daacad ahayn, ay iska hadlayso. Saa darteed dumar fara badan oo kala gedisan markaan waraystay, waxyaabo badan bay ii sheegeen, laakiin maadaama aanan rabin videogu inuu idinku dheeraado, shantan waxyaabood ayaan kusoo koobay. Midda koobaad waxay tahay deeqsinimo. Ninku waa in uu deeqsi yahay, laakiin ragoo meeshaan u fiirsada, deeqsinimadu marbay doqonnimo tahay. Oo gabadhu deeqsinimada anigu aan ka hadlaya waxay tahay markay gabadhu wax kaaga baahato oo duruuf ay jirto ama dan markaa ay jirto, inaad ku kaalmaysid. Waxbay ku weydiisatay, jeebkaaga waxbaa ku jiran, Ilaahay baa ku siiyey, ku kaalme. Laakiin tan aysan dantu keenin ma fiicna. Taasu waa inaad adigu hoo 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 uday inaa wadid oo keliya. Waa in naf ahaantaada markay gabadhu kuu soo baahato aad wax siin kartid, weliba markay duruuf dee loo jeedo iyo dan ay keentay. Kama hadlayo qof iska falaadayo oo raba inuu lacagtiisana meel dhigto, taadana inuu ku ciyaaro. San video kaleba idinku tilmaamay, gabadhu hadday lacagtaada ku ciyaaraysa dankaama laha, xaqiiqo cad weeye. Gabadhu markay ku jeceshahay, ku rabto, ku danaynayso, xoolahaagu waa xoolaheeda, way dhowrtaa, way ilaalisaa. Waa marwo isu diyaarinaysa inay nolol kula wadaagto, waa gabar goboo sharaf leh taasu. Laakiin gabadhu markaysan dankaa lahayn, xoolahaaga ma kala jecla, midig iyo bidix bay u kala tuuraysaa, waayo iyadoo mana kala jecla, dan fogna adiga kaama lahan, inaad beri kala faaruqaysaan way ogtahay, xanuun kuma hayaan. Taasaa marka lagu gartaa. Laakiin deeqsi markaa tahay waa astaan iyo calaamad wanaagsan. Bakhaylnimadu waa calaamad aada u foolxun. Haddii marka duruufi ay jirto, kaalme oo nin deeqsiya noqon. Deeqsinimadu waa waxyaabaha dadka isjeclaysiiya. Midda labaad waxay tahay dhegaysiga shayga la yidhaahdo, in aad u dheg raaricisid oo dhegaysatid. Dhegaysigan ka hadlayaa ma aha inaad wax walba haye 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 iska tirahdid. Ninku waa inuu hayena leeyahay, mayana leeyahay, taa kama hadlayno. Laakiin waxaan ka hadlayaa marka ay kuu sheekaynayso ama ay arrin kuu sheegayso ama wuxuunay ka cabanaysa adigu aad ku samaysay ama wuxuu nolosha guud ahaan marka la eego iyada dhib ku hayaa ay doonayso qof dhegaysta ay rabto, u dheg raarici oo dhegayso. Waa naxariistaasu. Markaad dhegaysanaysid ood hadalkeeda iyo waxay sheeganaysa iyo waxay ka cabanaysa aad u dheg raaricinaysid, hubaal waxay dareemaysaa nin naxariis leh inaad tahay. Waana waxyaabaha dumarka qalbigooda soo jiitay ka mid tahay. Marar badan baad nolosha arkaysaa inay gabari ku tiraahdo, waxyaabaha aan kugu jeclaaday waa waad naxariis badan tahay, dadka waad u naxariisataa, taasaa keentay. Marmarka qaarkood ba waxaa dhacda naxariistaad qof kaloo bini aadam oo caadiya adigu u fidinaysid baaba dhici karta gabar intay ku aragto inay taasu soo jiidato. Way dhacdaa. Muuqaalka iyo lacagta iyo waxyaabahaas waa wax kale, laakiin marmarka qaarkood bay naxariistu sabab u noqotaa inay gabari kugu jeclaataba intaa. Saa darteed naxariista iyo dhagraariciska labadaba ku dadaal oo dhegayso, gaar ahaan xaaladaha ay u baahan tahay inaad dhegaysatid. Midda saddexaad waxay tahay in aad naftaada ixtiraam u haysid. Ragow, i dhegaysta, guys, listen to this. Gabari haddaadan naftaada ixtiraam u haynin, ogow inaysan ixtiraam ku haynin. Ixtiraam markaad naftaada u haynaysid waa in aad haye iyo mayada kala garanaysid. Rag baa mayada ku badan tahay. Mar walbaba haddaad Mr Nice, Mr Yes haddaad tahay, waxaad ogaataa dumarku waa raggay ku tuntaan baad noqonaysaa. Weliba kuguma tumanaysa, waa kugu dul safraysaa.
Waa in aad naf ahaantaada hogaamiyaa tahay. Ilaahay hogaamiyuu kaa dhigay, waa inaad hoggaan qaban kartid. Reer baad berri gabadha la dhisanaysaa, sax? Reerkan aad wada dhisanaysaan adiga hoggaanka Ilaahay kuu dhiibay. Waa in marka hayana aad taqaanid goorta la yidhaahdo maya, goorta la yidhaahdana inaad kala garanaysid. Ixtiraamka ugu weyn eed naftaada u haynaysaa waa kaa. Hadday iyadu ixtiraam xumo kugula dhaqanto, rag badan baa waxay sameeyaan gabadhu intay si qaldan ula dhaqanto oo marmarka qaarkood caydo oo marmarka qaarkood u gafto oo waxay doonto kula hadasho, ayuu wuxuu leeyahay waa dumare iska daa. Laakiin sheekadaasu beri markaad guri geshid kuuma socon doonto, way kugu adkaanaysaa. Haddaba intaad halkan joogtid naftaada bar gabadha tani inay ku ixtiraamto. Maaha micnaheedu inaad qab iyo isla weynan iyo waxaadan u cuntamin inuu kugu abuurmayo oo taa aan leeyahay gabadha ka dhex raadiyo ha ku siiso. Maya, waxaad u cuntantid ood u qalantid wax ka badan cidna ha ka raadin, bini aadamkaba guud ahaan generally ha ka doonin. Gabadha tanna gaar ahaan markaad la socotid waa inay ixtiraam iyo xushmad kuu hayso sidaad adiguba u ixtiraamaysid. Ma sheegin haddaad adigu ixtiraam xun tahay ood caytantid oo ragga qaarkood oo caytamaa jira, haddaa qofka noocaasa tahay ma garanayo. Waxaan xusuustaa oo igu soo dhacday sheeko, ninbaa wuxuu la socday gabar. Marka wuxuu yidhi gabadha tan inta badan mar walbaba waxay iga codsata waan u samayn jiray. Hadday habeen barkii isoo wacdo waan kici, waan u qaban waxay iga rabto. Hadday lacag iga baahan tahay waa siinaya, hadday xoog igu baahan tahay waa siin jiray, hadday waqtiga igu baahan tahay waan siinaya. Nin u nugul oo u jilicsan baan ahaa. War xataa danahayga ayaan xataa gafi jiray, oo maalin anoo shaqo u socda hadday tiraahdo shaqada maanta ka joogdan baan leeyahay meesha ii raac, xataa waa wici jiray, shaqada waan ka baaqan jiray. Tani waa qalad. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah baa waxaa dhacday, waxay tiri waan guurayaaye hebelow kaalay guriga ila rar. Gurigii baan la raray buu yidhi. Maalintii oo dhan rafaad, alaab tiro badan baa u taalay. Maalintii waan daalay buu yidhi noloshayda. Alaabtii markii intaan raraynay marka ayaa telefoonkeedii ka lumay. Wuxuu yidhi telefoonkii waan raaraadinay, waan raaraadinay, waan weynay. Waxay tiri malaha kartoomadii buu raacay, iska daa. Wuxuu yidhi goor ay iyadu musqusha gashay, gurigi weli waa raraynaa, laakiin ay musqusha gashay oon wax yar nasanayo oo aan guriga fadhiga meel ka mid a aan saa u fadhiistay, ba waxaa igu soo dhacay telefoonkii balmaad iska wacday. Waa iska wacay buu yidhi mar kale. Markaasaan waxaan dareemayaa telefoonku inuu gariirayo, ilaa cid markaan sharqan iyo waxba ma jirto, telefoonku inuu meel ka gariirayo ka dhacayo guriga, laakiin codku ma furna. Wuxuu yidhi gariirkii baan raacraacay raacraacay, waxaan ku celceliyey marka dambe meeshuu ku jiray meel buu galay baan gacantan ku soo dhigay. Isagoo weli dhacaya markaan telefoonkii dhigin ayaan soo bixiyey, waan fiiriyey. Waxaa igu qornayd buu yidhi dameer. Waan ka naxay buu yidhi run ahaantii. Laakiin wuxuu yidhi waxaan isiri buu yidhi nin raga iska dhig, waxba ha u muujinin, saan ha kaga tegin, nin gob uu ahaa, alaabta la rar, laakiin markaa alaabta u dhamaysay kabacdi halkaa ha kugu damaysa gabadha tan. Wuxuu yidhi alaabtii markaan dhammaynay oon gurigii kale u raray ayay waxay tiri maad fariisatid shaahiyo waxaan kuu kariya ama cuntahan ku siiyo. Waxaan ku yidhi may, waa mahadsan tahay, dameerkiina maanta kugu dambaysa. Saasaa igu dambaysay buu yidhi gabadha. Marka naftaada waa inaa ixtiraamtid. Haddii marmarka qaarkood hadda gabadhaasoo kale ay qiil bixiso tiraahdo anigu kuma aanan qorin, malaha gabadha saaxiibtay ku qortay, waxaas wax la dhegeysan kara maaha, waayo qofna qof kale telefoonkiisa ma taabto. Haddaad naftaada marka ixtiraam u hayn weydid, waad mudan tahay in dameer iyo daanyeer lagugu qoro. Laakiin markaad naftaada ixtiraamaysid, hubaal way jiraan kii waalnaa taleefono, wallaahina been idinma sheegayo, taleefono qaarkood oo waxaan arkay gabdhaha qaarkood usoo dhacaya aan la shaqayn jiray, markuu soo dhacaya waxaa ku qornaa kii waalnaa, kii madaxa lagaga jiray. Adiguna waxaad u malaysaa magacaaga inuu meesha ku qoraya, waayo adaa lagaa arkay. Laakiin markaa naftaada ixtiraam u hayn weydid, ogow waa lagugu shaqaysanaya. Taa marka ha aqbalin. Waa inaad nin caqli leh oo kala saari kara aad tahay, waayo adiga hogaamiyaasaan kuusoo tilmaamayba, waa inaad waxaan kala bixin kartid. Marka naftaada ixtiraam u hay haddaa rabtid in lagu ixtiraamo. Ixtiraamka naftaada markaad weydid, cidina kuma ixtiraamaysa, kaama xishoonayso, cidina dabada kaama dadanaysaan maqli jiray. Marka taa naftaada mar walba ku dadaal. Midda afaraad waxay tahay naf ahaantaada markaad labisanaysid, labiskaaga dookha aad ku labisanaysid si fiican uga fiirso. Ragga qaarkooda waxaa jira wax allaaliya waxay arkaan bay iska gashadaan. Shaatigii ood moodid inuu sacalaaliyey waa isku ridi magaalada ugu baxaya. Maya, waa in nin markaa tahay waqtigaaga extra 5 minutes shaatigaaga feerayso, dharkaaga surweelkaaga feerayso, kabahaaga nadiifso, adiga oo wax allaaliya wixii shaatigii shalay aa gashatay. I think videoyo horena waan ka sameeyey. Shaati haddaad maalin gashatid, maalin kalena ku ceshatid maba ahanba. Ninka ragga inuu kuba celiyo maaha nadaafad ahaan. Iska dhig meel, iska dhig, mid kale gasho, kan ha la dhaqo.
Dad baa hadda kor xustaa markaan saa iriyo commentiga igu soo qorna, waxay yidhahdeen haddii meel wixii cudurdaar leh ama wixii awooddaada ka baxsan taa kama hadlayno, laakiin haddaad bahashii dharka lagu dhaqan jiray iyo shaambadii iyo awooddeeda aad leedahay, shaatiga laba mar weligaa shaatiha gashan, halkaa maalin oo gashataha ku ekaada dhaq. Intaa markaa kasoo gudbo, marka waxaan ka wadaa labiskaaga quruxdiisa iyo hablabiskaagu waa waxyaabaha soo jiita gabadha. Gaar ahaan markaan dumarka qaarkood weydiiyey waxyaabaha ay ii sheegeen ee aan aniguna fahanteeda hore ugu fiirsan, waxaa ka mid ahayd inuu ninku shaatigiisa gacmaha uu laabto oo gacmuhu ay la halkan joogaan. Waxay yidhahdeen waxyaabaha quruxda badana raggu ay leeyihiin labis ahaan bay ka mid tahay. Marka labiskaaga guud ahaan ku dadaal. Midda shanaad waxay tahay caraftaada. Caraftu waa waxyaabaha bini aadamka soo jiitay ka mid tahay. Guud ahaanna nadaafadii baa soo hoosgelaysa, oo dabcan qof aan isnadiifin oo qubaysanin oo ilkihiisa si fiican u cadayin oo cidiyaha iska jarin, oo cidiyaha iska jar oo si fiican afka u cadayo. Oo mararka qaarkood waxyaabaha isoo gaara waxaa ka mid a, wiil baan la socdaa, laakiin markuu isoo hor istaaga, xataa bannaan cad haddaan joogno, neeftiisa ay soo gaaraysaanba dhibsanaya. Isagiina hadda wuu ijecel yahay, ee maxaan sameeya? Waxyaabaha isoo gaaray ka mid tahay. Saa darteed markaan anigu waxyaaba qaarkood idinla wadaagayo, afkaan biyo ku sidaa, wax badan baan qarinaya oo kaloo intaan ka baxsan, laakiin waxaan rabaa inaan si asluub adaab ku jirto inaan idinla wadaago si aynu dhammaanteen dabcan isu wada hagaajino. Waayo waxyaabahaynu ujeedada videoda uga dalena waxay tahay inaynu dabeecad ahaan isbedelno. Qofka biniadamka waa dabeecadihiisa. Markaad dabeecadahaaga hagaajisid, wax fara badanoo noloshaada ka mida ayaa kuu hagaagaya, wax fara badanoo noloshaada ka mid ayaad ku guuleysanaysaa. Tanna nadaafaddu waa qeyb iimaankeenna ka mid a, inaad naftaada ku dadaashid ood afkaaga si fiican u cadidid ood cidiyaha iska jartid oo timahaaga aad habaysatid oo dhinac walbaba barafuun qaaliya inaad marsatid muhiim ma aha. Wax uun carfaya, wuxuu doona ha noqdo, aad haysatida uun carfaya, marka laga reebo de dabcan waxa musqulaha iyo guryaha lagu carfiyo, inta kale qof bini aadami jirkiisa uu ku carfiyo isku carfi. Haddaad weydid, maalin walba qubayso. Maalintii qofka bini aadamka waa inuu laba jeerba qubaysto, subaxii waagu markuu kuu baryo iyo habeenkii markaad joodarigaaga aadaysid. Waayo haddaad maalintii oo dhan shaqo ku maqan tahay, adoo sidii dhididkii kuugu yaala aad joodariga tagtid, subaxa kale qubaysanaysid, 24-kii saac mar baad qubaysatay. Marka meesha aad joogta hadday biyo leedahay, duruufta kuu saamaxayso, laba jeer ka yar maalin kasta yaynan dhicin inaadan qubaysanin. Dabcan videogan intaan ayaan ku koobaya. Way ka badan yihiin dabeecadaha ama waxyaabaha kale ee la ii sheegay, laakiin si aanan idinku dheerin baan jeclaystay inaan intaan ku koobo. Intaynu video kale dib ugu kulmayno, waana walaalkiin Ayuub oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.